بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 150، الحديث 150 عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي إلى جذع إذ كان المسجد عريشا، وكان يخطب إلى ذلك الجذع، فقال رجل من أصحابه: هل لك أن نجعل لك شيئا تقوم عليه يوم الجمعة حتى يراك الناس وتسمعهم خطبتك؟ قال: نعم. فصنع له 3 درجات، فهي التي أعلى المنبر، فلما وضع المنبر وضعوه في موضعه الذي هو فيه، فلما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقوم إلى المنبر مر إلى الجذع الذي كان يخطب إليه، فلما جاوز الجذع خار حتى تسدع وانشق، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سمع صوت الجذع فمسحه بيده حتى سكن، ثم رجع إلى المنبر، فكان إذا صلى صلى إليه، فلما هدم المسجد وغير أخذ ذلك الجذع أبي بن كعب، وكان عنده في بيته حتى بلي فأكلته الأرضة وعاد رفاتا. رواه ابن ماجه والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 13-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 10-kii bishii 12aad sanadka 2019. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ballaadhnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiy sala allahu caleyhi wasalam. Mucjizaadii nabiga ayaanu ku jiraa weli. Shalay waxaanu qaadanay mucjizadii afraad oo ku saabsanayd aniinu shajarati aw innakla, geedkii ama tiirkii ama jidcigii, geeddii timirta ahayd ama tiirkii timirta ahaa ama maaragtay jiridka ahaa, taaha uu taahay iyo maaragtay dareenka uu dareemay markuu nabigu ka wareegay. Xadiidkii dariiqo kale ayaanu ku soo celinay maanta. Waxaanu oga dan leenahay, waxaanu ciwaan ka dhignay ayna masiiru ljidci, jidcigii iyo jiridkii iyo tiirkii nabiga u reemay xaggee uu ku dambeeyey, see uu noqday buu xadiidkeena maanta noo cadaynaya iyo mucjizadiiba. Xadiidkan awalan waa xadiid Ibnu Maajah uu soo saaray. Xadiidka waa xasan, Sheekh Albani xasan buu ku xukumay faqradiisa u dambaysa, laakiin dood baa ka jirta oo ah Ubay ibnu Kacab inuu geedkii qaaday gurigiisa geeyey ilaa uu ka burburo, uu kadib soo cunto aboor uu cuno, kadibna markaa isagoo rufaadoo baaliyoobay oo baaba-ayo ciid noqday uu soo celiyey. Kaasaa dood ka jirtaa, maxaa yeeley waxaa ku jira nin la yidhaahdo sanadka Maxamed ibnu Caqiil ayaa ku jira, nin la yidhahda sanadka ku jira. Marka saa darteed nin la yidhaahdo Cabdullaahi baan rabaa, Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil ayaa sanadka ku jira. Marka ninkaas ay culimmadu qaar daciifiyeen iyo isku haystaan. Almuhim adu xadiidka waa xadiid xasana wey. Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada ilaa jidcin, tiir xaggiibuu u tukan jiray ama maaragtay jirid maaragtay timir ah. Id kaana uu ahaa almasjidu cariishan, masaajidku markuu uu ahaa geedaha uu ahaa cariish wax la hoosaysta wey. Cariishtaas maa yustadallu kal cariishi, wax saqfi ahoo la dhiso geeda geedaha wey. Markuu masaajidku noocaas ahaa nabigu tiir xaggii buu ku tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeya ilaa dalika aljidci, tiirka xaggiisa ayuu marka ayuu ku khudbayn jiray. Marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa nabiga tiirkaas dusha kamuu fuulin jirine, wuu ku tiirsan jiray markuu daalu dhabarka saa ugu tiirsan jiray. Faqaala rajulu min asxaabihi baa wuxuu yidhi: hal laka ma kuu sugnaaday rasuul allow an najcala laka inaanu ku yeelno shay-an, shaygaasoo taquumu aada istaagti caleyhi korkiisa yowma aljumucati, maalinka jumcada shay aad ku dul istaagti, xataa yaraaka annaasu dadku say ku arkaan, oo wa tusmicuhum aad u maqashiisi khudbataka, khudbada aad u maqashiisi. Halkaana waxaan ka faa'iidaysanay sababka mimbarka nabiga loogu sameeyey xikmadiisa inay tahay inuu maaragtay dadku ay arkaan, khudbadiisana uu dadka maqashiiyo.
Idan min fawaa'id ilmimbar waxaa ka mid a inay dadka khadiibku ay arkaan. Khadiibku in la arko oo saqarsoomin ayaa la rabaa, oo meel sare intuu fuulo dadka u wada jeedaan, khudbadiisana u wada gaadho. Qaala markaasaa nabig wuxuu yihi nacam. Fasanaca lahu halaatha darajaatin, bimacnaa fasanaca lahu mimbaran baa halka ku qadaran, mimbar buu u sameeyey oo lahu u sugnaaday halaathu darajaat, saddex darajo, saddex jaranjaro mimbar leh. Bimacnaa midda uu ku fadhiisanhayo ee u koreysa markii lagu dara saddex weeye, laba hoose iyo mid sare weeye. Fahiya alatii tii weeyaan acla almimbari, mimbarka mid maaragtay saradiisa ah, bimacnaa darajaadkaas waa meesha marka mimbarka midda ugu sareysa iyo labada ka hooseysa wey. Falamaa wadica almimbaru, mimbarkii markii la dejiyey, wadacuuhu way dejiyeen fii mawdicihi booskiisa aladii kaasoo huwa fiihi uu yahay. Halkaana tafsiirkeeda culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Wadacuuhu fii mawdicihi aladii huwa fiihi, mimbarkii waxay dejiyeen meesha hadda mimbarka nabiga uu ku yaalo, halkaasaa la dejiyey. Masaajidka nabiga mimbarkiisa meeshuu ku yaalo bartaasay dejiyeen, mimbarkii soo qoreen. Waa tafsiir weye. Qolana waxay leeyihiin wadacuuhu fii mawdicihi aladii huwa fiih, raawiga xadiidka warramahaya oo ka warramahayay meesha markaa uu taagnaa ayay dhigeen, laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo booska mimbarka hadda yaalla la dhigay. Wadacuuhu huwa mimbarkii waxay dhigeen fii mawdicihi booskiisi aladii kaasoo huwa fiihi hadda uu yahay. Falamaa araada markuu doonay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam an yaquuma ila almimbari, mimbarka xaggiisa inuu istaago, mara wuxuu soo maray ila aljidci, maaragtay jiridkii ama tiirkii buu soo maray, alladii kaasoo kaana ahaa nabigu yakhdubu ileyhi mid xaggiisa maaragtay uu ku khudbayn jiray. Falamaa jaawaza aljidca, tiirkii markuu dhaafay iyo jiridkii, khaara waa sawdeeye. Khaarka waxaa loo isticmaalaa sawd wey, bimacnaa saaxa waa maarata waa baka wey, laakiin khawrka asalka waxaa loo isticmaalaa dibiga sawdkiisa. Maanta waxaa loo jeedaa khaara bimacnaa maaragtay saaxa waa bakaa, waa ooyey. Xataa tasadaca wanshaqa, ilaa uu kala dildilaaco. Waxyaabahan usoo celinay xadiidkan bay kamid tahay, jidcigii ilaa uu kala dildilaaco. Wanshaqada tafsiirun litasadaca wey, xataa tasadaca. Wamaa macnaa tasadaca? Wanshaqa, uu dilaaco wey, uu kala dildilaaco, yani dhawaaquu dhawaaqahayey. Fanazala waxaa soo degay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam lamaa samica markuu maqlay sawta aljidci, jidcigii iyo tiirkii iyo jiridkii dhawaaqiisa markuu maqlay sawdkiisa, nabigaa soo degay. Famasaxahu waa masaxay biyadihi, gacantiisu saa u mariyey, gacanta ayuu saa oga mariyey, xataa sakana ilaa uu ka dego ka aamuso geedkii. Uma rajaca waa noqday nabigu ila lmimbari buu ku noqday. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku idaa sallaa hadduu tukado sallaa ilayhi, xaggiisu u tukan jiray, mimbarka xaggiisa ama geedka xaggiisa u tukan jiray, labaduba suurtagal wey. Mimbarkuna wuxuu ahaa maaragtay qiblada garabkeedu ahaa. Marka nabiga masaajidkeena ma lahaan jirin wax la yihahdo mixraab ma lahaan jirin. Fa kaana idaa sallaa sallaa ilayhi, mimbarka xaggiisa u tukan jiray. Falamaa hudima markii la burburiyey almasjidu, masaajidkii markii la burburiyey oo waquyira la dumiyey, masaajidkii markii la burburiyey oo la dumiyey, Cumar bin Khadaab waktigiisiiba masaajidka intii la burburiyaa tiirarka la adkeeyey oo dhagax laga dhigay. Akhada waxaa qaaday dhalika aljidca, tiirkii iyo maaragtay alwaaxii waxaa qaaday Ubay ibnu Kacab baa qaaday, meeshiiba isagaa ka qaadayba. Wa kaana wuxuuna ahaaday jidcigii cindahu maaragtay Ubay ibnu Kacab fii beytihi gurigiisa, xataa beliya ilaa uu ka baaliyoobo oo fa akalatu ay ka cunto alaradatu, bahalka aboorka la yihahdo, waa duud iyo dixiri iyo maarata xasharaad cuna khashabka iyo geedaha cuna oo baabiya, ama aboor ama waxa xarka la yihahdee gala alwaaxa gale oo cuni, oo markaa deedna intuu kasii daayo maaragtay qubaar marka dambe usaa u baaba'ahayo. Faakalatu ay cunta alaradatu xasharaadka, aboor keli ma dhihi karo, aboor ama xasharaadka geedka gale oo maaragtay la yidhaahdo marka loo yaqaano xarka waxa la yihahdo, ilaa uu bahalkaa ka cuno. Wacaada waa soo celiyey rufaatan, asagoo burbur ah ayuu dib u soo celiyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa sida Sunan Daarami warinay inuu nabigu amray in la xabaalo, waana meel ba markaa lagu xabaalay, meeshii lagu xabaalayn lama garanayaali. Ikhwati filaahi, xadiidkan wuxuu noo cadaynaya sida xadiidkii shalay mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay kamid ahayd aniinu ljidci, jamaadaad dareen inay lahaayeen, inay jamaadaadka qaarkood ay dareen leeyihiin Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Waxaan ka qaadanaynaa mucjizaadka nabiga Ilaahay uu ku xoojiyey inay ka mid tahay geed u reemay oo u dhawaaq maaragtay u sawdeeyey nabigu markuu gara maray. Waagii hore uu asaga ku tiirsan jiray, ku khudbayn jiray, khudbada tiirka ku tiirsan jiray, dusha kama fuuli jirin. Idan dikrigii markuu waayey, shalay waa kaanu soo maray, dikrigii markuu waayey iyo khudbadii ayuu ooyey. Kaana tabkii calaa maa kaana tasmacu min adikri cindaha, weyaan xadiidka Bukhaari warinay aan soo maray. Idan dikrigii iyo wacdigii markii lagala leexday ayay sawdaysay oo dhawaaqday. Idan waa mucjizo daahir ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay maaragtay uu ku taageeray. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inuu maaragtay tiirkii in markii masaajidka la jejebiyey oo dib loo dhisay waqtigii Cumar, inuu Ubay ibnu Kacab geedka qaaday, gurigiisa geeyey ilaa uu ka baaliyoobo oo xasharaad uu ka cuno, aboor ama maaragtay duud kale wax kale uu cuno, oo markaa dee haddana uu soo celiyey asagoo burburay uu dib u soo celiyey. Riwaayaadka qaarkoodna in la xabaalay, nabigu uu amray ha la xabaalo oo la xabaalay baa sunan marka Daarami ayaa ku sugan oo culimmadu ay saxiixinayan, laakiin booskii ahayd iyo meeshii lagu xabaalay lama garanayo. Halka waxaanu ka qaadanay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid ahayd jamaadaadkii iyo geed u sawdeeyey jacaylka nabiga uu qabo. Saa darteed Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray, ayuha almuslimuun buu dhihi jiray, yaa muslimiin buu dhihi jiray, maaragtay khashabatun maaragtay yaa u sawdaysay nabiga maaragtay shawqan ilayhi, jacayl ay nabiga u hilowsan tahay. Famaa baalukum maaragtay uu dhihi jiray, falmuslimuuna axaqu an yushtaaqu ilayh, muslimiinta ayaa uga mudnaan badan inay u hiloobaan, sidaasuu dhihi jiray Xasanulbasri raxmatullaahi caleyh. Idan mucjizada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyaabuhu Ilaahay ku taageeray baanu halkan ka qaadanaynaa. Jidcigaas ama tiirkaas ama khashabkaas sawdeeyee dhawaaqay oo maaragtay nabiga ilaah uu ka masaxo, uu iska maaragtay dambaan u aamusay oo nabiga dikrigiisa u xiisay, maaragtay inay ahayd waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku taageeray oo Ilaahay uu ku xoojiyey oo mucjizaadka nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaana watacala waxaan weydiisananaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay nagu irsaaqo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rumayntiisa iyo raacitaankiisa iyo sunnadiisa ilaaliskeeda. Ilahay subxana watacala uu nagu irsaaqa, nagana ilaaliya inxiraafka iyo maaragtay inaan sunnada nabiga ka leexano. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 150 can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusalii ila jidcin id kana almasjidu cariishan wa kana yakhdubu ila dalika aljidci, faqaala rajulu min asxaabihi: hal laka an najcala laka shayئa taquumu calayhi yowma aljumucati xataa yaraaka annaasu watusmicuhum khudbataka? Qaala: nacam. Fasanaca lahu halaatha darajaatin fahiya alatii acla almimbar. Falama wudica almimbaru wadacuuhu fi mawdicihi aladi huwa fiihi. Falama araada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yaquuma ila almimbari mara ila aljidci aladi kana yakhdubu ilayhi, falama jaawaza aljidca khaara xataa tasadaca wanshaqa, fanazla rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lama samica sawta aljidci famasaxahu biyadihi xataa sakana, uma rajaca ila almimbari, fakana ida sallaa sallaa ilayhi. Falama hudima almasjidu waguyira akhada dalika aljidca Ubay bnu Kacbin, wa kana cindahu fi beytihi xataa beliya faakalat alardatu wacaada rufaatan. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.